Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Nafaqo ayaa subaxnimadii saaka kormeerkadiisa ku tegay laamaha kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala gobolka Togdheer. Waxaanu gudoomiyuhu kaga dhagaystay warbixino isuduwayaasha laamaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer. Wasaaradaha uu gudoomiyuhu tegay ayaa waxa ay ka mid ahaayeen wasaaradaha waxbarashada, wasaaradda xanaanada xoolaha, cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka ahna kusimihii guddoomiyaha oo runtii safar ama kormeer kadisa inoogu yimi, inagoo ku guda jirnaa shaqadii rootiinka ahayd amaba howl maalmeedkeennii mid ka mid ah.
Labaadkan waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha barasaafka gobolka Togdheer oo maanta booqasho noogu yimi cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Isaga iyo bahda saxaafaddaba aad baan u soo dhaweynaynaa.
Kaysin loogu yimi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gobolka Togdheer. Waad ku mahadsantahay guddoomiye kormeerka aad nagu timi.
Mudana guddoomiye, halkan waxaan warbixin yar kaa siinayaa. Waad ku mahadsantahay horta kormeerka aad noogu timi, annagoo shaqadayadii howlmaalmeedkayga gudanayna.
Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay oo safarka guddoomiye ku-xigeenka ku wehelinayay isuduwaha hay-adda shaqaalaha gobolka Togdheer.
Kormeer kadisa oo aanu ku soo maraynay wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee gobolka Togdheer qaar ka mid ah, dhammaan xafiisyadii aanu tagnay oo uu nagu hogaaminayay kormeerkaas uu nagu hogaaminay gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gobolku, waxaanu ugu tagnay dhammaan shaqaalaweynaha iyo maamulkoodii oo ku sugan goobihii shaqo xilligii shaqada, si wacan loogu adeegaya bulshada.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiye ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Nafaqo, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxay hayteenay degdega laamaha kala duwan ee wasaaradaha ama dowladda. Kormeerkaasi ugu weheliyey isuduwaha shaqada iyo shaqaalaha hay-adda shaqaalaha. Falilaahi alxamdu, sidaad arkayseen si habsami leh ee wanaagsan ee lagu yaqaanay shaqaalaweynaha gobolka Togdheer ama wasaaradaha ayaa loogu adeegayay bulshadii. Waxaan ka bilownay wasaaradda waxbarashada oo runtii iyadoo ay ka socdaan howlmaalmeedkii ama howlwadanadii wasaaradda waxbarashada aynu iyagana marnay oo xaaladii ay ku jireen iyo tashigii asbuuciga ahaa ay sameynayeen iyo kormeeradoodii. Waxaan sidoo kale marnay cusbitaalka weyn oo runtii agaasimahan aada ugu mahad celinayo, isagana ay ka socdeen dhismayaal kuwii weliba madaxweynuhu uu dhagax dhigay, sidoo kale bulshadana si wanaagsan loogu adeegayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bilicda iyo horumarka iyo maxay ahaateenay quruxda ka muuqatay cusbitaalka iyo weliba bulshada sida loogu adeegayay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya agaasimaha iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadkaba. Sidoo kale waxaanu tagnay wasaaradda gaadiidka oo iyadana howl maalmeedkeedii aad arkayseen, iyaduna si wanaagsan ay u socotay, bulshada loogu adeegayey. Sidoo kale waxaan soo marnay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Indhihiina ayaa macalin idii ahaa sida habsamida leh ee runtii ay u shaqaynayeen wasaarad kasta. Waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan aan soo marnay. Kormeerkanina asbuucii buu ahaan jiray oo maalin kastoo Axada wasaaradaha qayb ka mid a ayaanu soo kormeernaa.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalalayaha wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.